100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqeyn jirnay. Qodobada maanta barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Gate.io oo uga digaysa macaamiisheeda in Twitterkeedii la hagareeyey, islamarkaana dad hackers ay gacanta ku hayaan, dadkana ay dhahayaan MetaMask ku xiro. Digniintaas barnaamijkeena crypto ayaad ku maqli doontaan xoraanta. Dhinaca kale, Grayscale Trust oo la taagnaay Bitcoinkeedii iyo xaalku waa sidii, maadaama FTX iyo kuwo kale oo aad u fara badan oo taagnaay asxaabu sakti aan noo waa sharci garaysanahay ay dariishada ka baxeen, iyaguna ma dariishaday ka bixi doonaan mise xaalkoodu normal ayuu ahaan doonaa? Ayadana barnaamijka Crypto Somali Media ayaad ku maqli doontaan. Zizi oo taagan 5000 ayaan shaqaalaha kasoo bilownay, 7000 iyo jajabay maray. Derbiga ay u socdaan waa xagga iyo hadafka xilli abaareedkan in heerka mana sheegasho loo sheegto asxaabul crypto. Waxaan dareemi karaynaa reer America beerta tihiin in la dhahooyo. Waase arki doonaa. Asxaabkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Haddii bari markaa gadna asxaabtaada la wadaag. Badhanka derbiga 10,000-ne waa noo muuqdaa, wax badan ma nooga dhino. Haddaan ku bilaabo exchange-ga weyn ee Gate.io oo iyaduna asxaab fara badan oo maahda channelkeenan Crypto Somali Media ku xiran, waxaa lasoo sheegayaa in barnaamij la hagareeyay Twitterkeeda, islamarkaana hackersku ay awood u yeesheen inay koobiyeeyaan oo u ekeysiiyaan Twitterka ay leedahay Gate.io oo ah Gate.io.io, laakiin ay ka dhigeen .com, islamarkaana meelo yar ay kala bedbedeleen. Taas waxay kaliftay inay dhahaan waxaan samaynaynaa inaan bixino bakshiish ama lacag adiga nasiib ah, laakiin nasiibkaasaad ku heli karto oo qura in MetaMask walletkaadaad ku xirato. Lacag 500,000 ah ayay dheheen waan bixinaynaa, laakiin ma naqaano xaqiiqdii inay bixinayaan iyo inaysan bixinaynin. Waxaana dareemi karaynaa in arrinta markay noqoto haddii platformkii uu taagan yahay Twitterkeena la hagareeyey oo xoogaa cabsi ayaa soo kordhi karaysa. Exchangigu hadda xaaladeedu way fiican tahay, waxaana arrintaasi soo bandhigay company dhinaca securityga crypto ka shaqeeya oo taagan. Waxay samaynayaan in walletkada Trust Wallet ku xiray ku dhahaan, kadibna lagu yidhaahdo waa in aad samaysaa in aan iraahdo transaction confirmation ayaad dhehe, kabacdina walletkaadii MetaMask wixii ku jira oo dhan ayay hore u qaadanay. Taasna dhibaato ayay leedahay. Weligaa Trust Walletkaada ama MetaMaskigaada labadaba, inkastoo MetaMask ay aada u isticmaalayeen, waxnaha isaga xiran crypto la xiriira oo lagu dhahayo lacag soo dir $1 lacagaan kuu soo diri doonaa. Lacaga aadan ogeyn haddaad aragtida airdrop, iyagana ka fogaw dhinaca markay noqoto MetaMask iyo Trust Wallet intaba, smart contractyada waxa ku shaqeeya o dhan oo walletyada oo mobile walletka ah. Dhanka kale, Coinbase ayaa iclaamisay inay gacanta ku hayso 600 iyo jajab ka badan Bitcoin oo Grayscale companygan la yirahdo ama Grayscale Trust Walletkeedana ku haysa, islamarkaana companyga Grayscale uusan u baahnayn security oo iyagu ay xabadka u garaacdeen. Waan arki doonaa. JP Morgan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dhahay waxaan samaysanayaa platform crypto ay ka shaqayso iyo wallet ayaan sharci garaysanaya oo trademarkeeda xaraysanaya. Waxayna samayn doontaa platformkiisaas in aad awoodi karayso inaad isticmaasho waxyaaba aad u fara badan oo haddii ahleed exchange inuu samaysanayo, inay wallet ahaan doonto iyo inuu ka shaqayn doono dunida dhinaca metaversiga iyo waxyaaba aad u fara badan. Exchange-ga Binance ayaa umana sheegatay gudaha crypto oo taagan aniga ku dhowaad kun iyo jajab boqol ayaan ka 5,000 iyo jajab boqol ayaan ka bilaabnay inaanu codsanno in dad shaqo aan siino, laakiin waxaan gaarsiinay 7,400 iyo jajab. Hadafkeenuna waa in 8,000 oo shaqaalaha exchange-ga Binance ay gaarto xilli abaareedkan aanu arki karayno in kabri aad u fara badan shaqaalahoodii ay kala burinayaan, ayaguna ay taagan yihiin gacantaa noo taagan ee ii dhiiba gacanta. Odaga waxa waay igu labay inuu dhegeysta malaynaa markaan, laakiin arki doonaa xaal kusuu noqdo, waana arrin fiican markay noqoto dhinacooda. Laakiin suuqa waxaanu dareemi karaynaa in dad fara badan oo traders ama sarifley ay taagan yihiin derbiga 16,000 ilaa iyo 15-yadan waa area hoosaad la dhihi karayo waa qiimo dhac suuqa uu Bitcoinku la kulmay, inkastoo haddana ay jiraan in dadka minerska ee Bitcoin mining garaya abaartoodu hadda ay bilaabanayso. Suuqu abaara kala duwan ayuu la kulmaa. Xilliga minerska ama qotayaasha abaartoodu timaado waa xilliga ugu fiican oo la dhihi karo suuqu hadduu miyir dhala oo jawi haysanaya. Minerska goobaha kala duwan kala joogane waxaa macquula kuwooda xamili kara inay chainka sii haystaan, kuwooda xamili karinna hawada ay ka baxaan. Qodobadaas ayaan jeclayna kusoo qaato, waana saxiibkii siidkooda dhahayo sidaas iyo nabadgelyo.
100 sano midkii jiray.
Bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.